Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa 18-ka bisha Sebteembar 2025. Qodobada wararkeena caawa ugu waaweyn oo Jimcahana waxaa ka mid noqon doona Iiraan oo hub culus iyo gantaallo hor leh oo dhinaca Shiinaha ay kala timid galabta ku tijaabisay buuraleyda gobolada bartamaha dalkaasi. Warar dheeriyo arrimahaasi ka soo baxaya ayaynu fiirin doonaa. Sidoo kale isla Iiraan ayaa maanta waxa ay daldashay basaaskii ugu weynaa ee hogaaminayay kooxaha sirdoonka Israa'iil ay u soo dirsatay gudaha dalka Iiraan. Ninkani inta aan la deldelin waxaa laga duubay ugu yaraan, waxaa layidhi, 28 fiidiyow oo uu kaga hadlayo sida sirdoonnadu ay ugu faafeen gudaha dalka Iiraan. Iiraan ma waxa ay gacanta ku dhigtay furihii basaasiinta gudaha dalkeeda oo hadda kadib waa ay ka guulaysan doontaa? Tehran Times ayaa warbixin dheer ka diyaarisay. Sidoo kale wararkeena caawa waxaa ka mid noqon doona ciidamadii ugu badnaa oo Masar ay u daabushay dhinaca xuduudda Sinai, iyadoo dhaqdhaqaaqyada socda xitaa dadka shacabka ay maalinkii arkayaan. Waxay u muuqataa in shacabka Masar ay arrintani ku farxeen, soo dhoweeyeen, islamarkaasna ay u arkaan wax ay arki waayeen ugu yaraan 47 sannadood in dowladda dalkooda ay ciidamadii ugu badnaa u rarto dhinaca Israa'iil. Wararka habeennimo ee caawa aad daawan doonto daawada waxaa ka mid noqon doona dalalka Khaliijka ayaa waxa ay bilaabeen iskaashi aan horey loo arag ama aan loo maqlinba. Iskaashigani cusub waxa uu albaabada u furayaa in la wadaago sirdoonnada iyo weliba arrimaha la xiriira difaaca dalalkani lixda ah. Wararka qaybta ugu dambeysa caawa waxaa ku daawan doontaa ninkii Netanyahu ahaa afka iyo gacanta ayaa isku saaran kadib markii maantay kabtayda ma aragtay ay ka dhacday dhinaca Rafax oo markaasi ugu yaraan lix askari looga dilay. Caawa baroortiisu kor ayay u socotaa, waxaana la sheegayaa in xaaladdu ay ku xun tahay. Warar kalaa raaci doona YouTube, Facebook meeshaad igala socoto. Muuqaalka share garee, like si aragtidaada qaybta commentiga. Asxaabteena Facebook, muuqaalkan meel fog la gaarsiiya nugu sharfo. Jimco wanaagsan, habeen wanaagsan. Waxaynu ku bilaabaynaa Iiraan. Iiraan maantay laba arrimoodoo waaweynaa ka dhacay. Iiraan maantay waxa ay daldashay ninka halkan ka muuqda oo u qaabilsanaa sirdoonka Israa'iil warawareynta gudaha dalka Iiraan. Ninkani wuxuu sheegay inuu shaqaynayay wax ka badan 4 sannadood. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Shahbaazi. Dil daldalaada ayaa lagu fuliyey galabta 3-dii PM, waa 9 saac oo galabnimo xilliga dalka Iiraan. Ninkan marka macluumaad badana laga aruuriyey intaan la dilin. Wararku waxay sheegayaan in ninkani uu madax u ahaa laba qaybood oo ka mid ah sirdoonnada Israa'iil ay ka samaysatay gudaha dalka Iiraan. Sidaas daraaddeed xogta uu hayay ninkani xog aad u weyn ayay ahayd. Ninkani waxaa la sheegay in uu iska dhigayay darawal basaska dadweynaha kaxeeya ee sida Tehran Times ay ku warramayso, wuxuuna ka shaqayn jira ayaa la yidhi gelinka hore basaskaasi, gelinka dambena waxa uu ahaa nin iska baagamuudo ah. Hase ahaatee ninkani waxaa la ogaaday inuu ahaa nin aan majaanisayn oo full time ku jira. Waxaa la sheegay in ninkani basaaska ah maxkamad la geeyey, waxaana la geeyey maxkamadda lagu magacaabo Miisaan, taasi oo ku xukuntay dil daldalaada. Ka hor waxaa laga duubay ayaa layidhi muuqaalo tiro badan oo uu kaga hadlayo bilow ilaa iyo dhammaad sirdoonnada galbeedka iyo Israa'iil sida ay ugu faafsan yihiin gudaha dalka Iiraan. Iiraan qofkii basaas lagu qabto oo dal kale u shaqaynaya waa daldalaad ama toogasho iyo weliba qaabab kale oo la yaab leh oo loo dilayo. Ninkan wuxuu waxyaabaha la yaabka waxaa ka mid ah in qoyskiisa looga soo dirayay Maraykanka $120, iyadoo lasoo marsiinaya lacagtani waxa loo yaqaano crypto currency. Lacago kale oo tiro badanna lasoo marsiin jiray isla cryptada, maadaama dowladda Iiraan ay ogaan karto lacagaha dibadda laga soo dirayo. Waana qaab ka mid a khiyaanooyinka qaa'inul wadanka waxa loo yaqaano. Qodobka xiga warkeena waxa uu noqon doonaa caawa. Waxaan filayaa muuqaalka inaad share garayseen, like-na siiseen. Aad baad umahadsantihiin. Iiraan hub, gantaallo iyo weliba qalab difaac u badan oo dhinaca Shiinaha ay kala timid ayay maanta tijaabisay. Waxaa la sheegay gobolada bartamaha dalka in lagu tijaabiyey qalabkani, gaar ahaan dhulka buuraleyda ah, halkaasi oo gantaalada laga tuuray islamarkaasna buuraha lagu garaacay. Warku waxa uu sheegayaa in hugunka hubkani xoogga leh laga maqliyey dhammaan magaalooyinka waaweyn ee bartamaha dalka Iiraan.
Iiraan waxay isku diyaarinaysaa dagaal wejigii labaada oo ay la gasho Israa'iil oo mar kasta ku foogan inay soo weerarto mar kale. Iiraan waxaa la sheegay in qalabkani ay ku bixisay lacag aad u tiro badan oo bilyanisa oo ay kaga soo gadatay dhinaca dalka Shiinaha. Khubaro Shiinaysa ayay wararku sheegayaan inay ku sugnaayeen goobta tijaabadu ay ka dhacaysay, iyadoo tababaro xoogan siinayay ciidamada dalka Iiraan. Warku waxaa intaasi ku darayaa in awoodda Iiraan, qalabka ay soo gadatay iyo hubkeeda iyo waxa iyadoo ay soo saaratay marka la isku daro ay tahay markaasi mid aanan fooda la soo gelin karin. Waynu arki doonaa bal xilli gobolka Bariga Dhexe xaaladiisu ay isbedbedelayso ee tijaabadani Iiraan waxa ay ka bedesho xaaladda guud ee dalkooda. Qodobka xiga ee warkeena waxa uu noqon doonaa ciidamadii ugu badnaa ee dalka Masar ayaa maantay waxaa lagu arkay iyaga oo kusii qulqulaya dhinaca markaasi Israa'iil. Xuduudda, xuduud beenaad, xuduud maahan dalka Masar lagu magacaabo, xuduud wuxuu la leeyahay Falastiin. Falastiinna waa dalkan la afduubay ee garbaduubka loo xiray ee dusha looga fadhiyo, yacnii halkaasi hubka u socday. Waxaa la sheegay in taangiyo tareelayaal ku raran, baabuur beebayaalah, diyaarado daroonisa iyo diyaarado caadiya oo saf dheer ku jira oo aad u qurux badan, marka la arko qurux weyna, ay xaggaasi u ruqaansadeen. Waxaa la sheegay in Israa'iil ay markaas iyaduna dhankeeda amnigeeda adkaysay, iyadoo la sheegay inay ka baqayso in weerar goonjabisa uu kaga yimaado dhinaca dalka Masar. Dadka shacabka ee Masaarida noloshay ka qoslayeen, aaday u faraxsan yihiin. 40 iyo adugu 50 sanaba iska dheh, waa markii ugu horreysay oo ciidamo intaa la eg loo daabulo dhinaca Israa'iil. Aad bay u faraxsan yihiin dadku, waxay leeyihiin tanoo kale waa noo dhinnayd inaan aragno, farxaddeenna lama qiyaasi karo. Shacabku waxay leeyihiin ku socda guul iyo gobonnimo, gacantii taagaya. Waxaa la sheegayay barta Twitterka marka lasoo dhigo in xataa dadka la arkayay iyagoo faraxsan oo qaybtood ilinta iska tiraya markay arkeen ciidamadan iyo baabuurtan xooggale iyo dabaabaadka kusii socda xuduuddii Israa'iil. Marka waa arki doonaa. Al-Siisi waxaa leeyahay heeryadii waa iska tuuray, wejigii hore wuu iska fiiqay sida maaskaratigii, wejigiisa saxda ahaa wuu la soo baxay. Haatanna mar haddii Qadar la weeraray, Carab oo dhan waxa ay ogaatay, sida warbixinta kaleoo soo socota aad ku ogaan doonto, in iyagana maalin maalin loo kidfan doono oo loo soo socdo, inay midoobaan, inay ka hortagaan cadkan yar ee Bariga Dhexe lagu beeray, ay ka hortagaan, ay meesha ka tirtiraan. Masar marka keligeed waa ku filantaa leeyahay ciidamada meeshaas ay geysay iyo qalabka iyo hubka iyo ay meesha saanada iyo waxay meesha geysay, HQ9kii dhinaca Shiinaha laga soo iibiyey geysay, yacni lagama sheekeyn karo, waa wax farxad leh. Marka waa arki doonaa bal arrintaas waxay ka qabtaan. Khaliijka lix wadana isku tegay, wasiiradooda difaaca iyo taliyayaashooda ciidamada ah. Albaabada shir uu xiran yahay ayaa ka dhacay magaalada Dooxa. Waxaa looga hadlay in la isweydaarsado warwareynta Cumaan, Qatar, Imaaraadka, Jordan, dalal badan oo noocaasa ayaa isku tegay oo markaasi waxa ay ka hadleen in sirdoonka iyo warwareynta la iska kaashado, sidoo kalena difaaca la iska kaashado. Sidoo kale dalalkan isku tegay waxa ay sheegeen in awooddii Khaliijka la midayn doono si xaaladda Bariga Dhexe oo weji cusub yeelatay ay markaasi u noqoto mid looga hortago. Waa arki doonaa. Netanyahu caawa afkay gacantaas ku saaran, waa yaabayin, xaaladdana waa ku xuntahay. Lix askari baa lagaga kojiyey oo la isa saaray. Kooxaha iska caabinta ee markaasi xaq u dirirka ah ayaa waxa ay maanta ku guuleysteen inay afarna meel isku saaraan, labana meel isku saaraan, waa dhinaca Rafax iyo bartamaha Gaza. Waxaa la sheegay Israa'iil inay isku dayday in ay markaasi samayso waxa loo yaqaano ciidan lugta ah inay dhulkaasi geliso, hase haatee kabteedii ma aragtaa ka soo baxday. Waxa ordaya askar ordaysa oo Aljasiira soo daysay qaybteedii, askar ordaysa oo xataa foonayaashii ka dhaceen oo qoryihii ka dhaceen oo kabihii gacmaha ku wata yaa ka soo baxay meesha. Iska caabinta waxaa leeyahay awoodooda lama celin karo. Marka caawa isagoo madaxa laalaadinayo oo yaaban ayuu ka muuqdaa warbaahinta, isagoo leh waan ka xunnahay, waan ka tacsiyeynaynaa tallaabaan.